Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: warbaahinta caalamka oo si weyn u qaadadhigaysa hadalkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ku sheegay in hub iyo rasaas looga daabulo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ciidamada RSF ee ka dagaalamaya gudaha dalka Suudaan, iyo Soomaaliya oo lagu shaabadeeyey inay ku lug leedahay xasuuqa ba'an ee ciidamadaas ay ka wadaan gudaha waddankaas. Madaxweyne Eritrea Isaias Afwerki oo digniin iyo fariin adag u soo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay ujeeddadiisu? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn uga carooday hadalka kacdoonka dhaliyey islamarkaana dunida ku soo jeediyey Soomaaliya ee shalay golaha aqalka sare uu ka horjeediyey wasiir Axmed Macalin Fiqi. Kulamo xasaasi oo saacadihii lasoo dhaafay dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Kulankii golaha wasiirada ee maanta oo sababo layaable loo baajiyey, iyo xogo xasaasi oo ka soo baxaya suurtagalnimada in xilka laga xayuubin karo Fiqi iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Midowda Yurub oo maraakiib dagaal u soo diraya Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Xoga ayaan idinkaga soo gudbin doonnaa. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Maraykanka oo isbeddel ku sameeyey saldhiggii militari ee ay ka weerari jireen kooxaha argagixisada Al-Shabaab. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si eesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, warbaahinta Carabta ee tan caalamka ayaa si weyn waxay u qaadaadhigaysaa warbixinno ay ku sheegayaan in Soomaaliya ay ku lug leedahay colaadda dalka Suudaan, iyagoo soo xiganaya hadal shalay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu ka hor sheegay aqalka sare ee baarlamaanka dalka. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in diyaarado ay ka duulaan magaalada Boosaaso islamarkaana ay aadaan dhinaca dalka Suudaan, iyadoo lagu eedeynayey horay in magaalada Boosaaso dowladda Imaaraadka Carabtu ay uga dejiso hubka iyo saanadda ciidamada RSF-ta iyo sidoo kale calooshadu shaqaystayaasha Kolombiyaanka ee xasuuqa baan ka geysanaya gudaha waddankaas. Axmed Macalin Fiqi wuxuu sheegay in deegaanada dowlad goboleedka Puntland hal nin ay u xiran yihiin oo Siciid Cabdulaahi Deni uu diiday in loogu tago, islamarkaana aysan aqoon wax ay wadaan diyaaradaha culus ee muuqaaladooda la baahiyey iyagoo ka degaya garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, hase yeeshee ay aadaan dhinaca dalka Suudaan. Arrintan waxay keentay in warbaahinta dunidu ay ku shaabadayaan Soomaaliya in si toos ay ugu lug leedahay colaadda dalka Suudaan, islamarkaana gudaha waddankeeda looga duulo dowladdan oo ka mid ah waddamadii saaxiibka ugu dhow u ahaa Soomaaliya, islamarkaana xilligii burburka lagu fakaday oo inta badan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay jaamacadaheeda ka soo baxeen amaba waxay ku soo barteen. Arrintan ayaa durba dunida isqabsatay, waxaana fariimo adag ay soo gaarayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyada oo qaar ka mid a waddamada caalamku si weyn ay uga caraysan yihiin ee Imaaraadka adeegsigooda garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso iyo sidoo kale kulug lahaanshaha Soomaaliya ee colaadaha sii baahaya ee gudaha dalka Suudaan. Sida dad badan ay u fasireen, wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa arrintan uu ku galay si taraaraxa, maadaama sida ay u muuqatay uu rabay in Siciid Cabdulaahi Deni uu muujiyo xumaantiisa iyo siduu u diidan yahay dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland inay gaartay dowladda federaalka Soomaaliya amaba wax xoga laga ogaado arrimaha deegaanadiisa ku saabsan. Hase yeeshee tani waxay keentay shaabad guud oo ku wada dhacday dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama iyadu mas-uul ay ka tahay nidaamka maamulka hawada, diyaarad aysan ogeyn hawada dalka aysan soo gelin, sidoo kalena maamulka guud ee diyaaradaha waddanka imaanaya gacanta iyadoo ay ku hayso. Waxaasha lagu wada hayaa arrintan iyo tillaabooyinka ay ka qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay kaga jawaabi doonto. Waxaa soo baxaya xoga tilmaamaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si weyn ay uga caroodeen hadalkaas uu ka horjeediyey golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya wasiir Axmed Macalin Fiqi, oo isaga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage shalay ay u yeeraan golaha aqalka sare, su'aalo adagna ay ka weydiiyaan xaaladda guud ee waddanka, gaar ahaan arrimaha quseeya dhinaca ammaanka. Waxaa suurtagal ah, sida xoguhu ay tibaaxayaan, in xilka laga xayuubiyo wasiir Axmed Macalin Fiqi, sidoo kalena isku shaandhayn lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kahor intuusan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u bixin safarka uu ku aadayo dalka Aljeeriya. Kulankii golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa lasoo warinayaa inuu u baaqday maanta arrintan sabab la xiriirta, waxaana sidoo kale la tilmaamay in loo yeeray wasiir Axmed Macalin Fiqi oo su'aalo adag madaxda ugu sarraysa waddanku ay ka weydiiyeen sababta hadalkaas gelisay iyo wuxuu uga hadlay arrinta ku aadan RSF dagaalkooda iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso isticmaalkiisa. Si kastaba, waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay, sida wararkan aad ku daawateen, soo baxayay xoga tilmaamaya in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso uu isku beddelay xarun looga duulo dalka Suudaan, islamarkaana laga taageera ciidamada RSF, sidoo kalena laga dejiyo calooshadu shaqaystayaal.
Sheekh Cali Wajiis oo ka mid ah guddiga culimada Soomaaliyeed ayaa horey u tilmaamay arrintan inay tahay in deg deg looga hortago, islamarkaana lagula xisaabtamo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama sida dhankiisa uu xoojiyey ciidamadaas calooshadu shaqaystayaasha daabulaya ee Imaaraadku ay isticmaalaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa si toosa ugu lug leh xasuuqa ka socda gudaha dalka Suudaan, waxaana si toos ay u soo maraysaa gudaha Soomaaliya, iyadoo diyaaradaha hubka iyo saanadda iyo calooshadu shaqaystayaasha wata ay ka soo kacayaan Abu Dhabi, ayna ka soo degayaan magaalada Boosaaso, kadibna ay uga sii gudbayaan dhinaca gudaha dalka Suudaan. Horey dowladda Suudaan ayaa arrintan dacwad uga soo saartay, waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dalbatay in arrintan ay wax ka qabato, islamarkaana ay joojiso duulaamada gudaheeda looga soo qaadayo. Taliyaha sirdoonka ee dalka Suudaan ayaa yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka, isagoo arrintan kala kulmay kalana hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dowladda Imaaraadka Carabta ayaa wafdi deg dega ka soo dirtay Abu Dhabi. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka ayaana yimid magaalada Muqdisho oo isla maalintaas uu yimid taliyaha sirdoonka dalka Suudaan isna la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay keentay in gebi ahaanba faafinta rasmiga aheyd ee dowladda federaalku ay ku shaacisay kulanka taliyaha sirdoonka dalka Suudaan iyo imaanshihiisa in baraha dowladda laga tirtiro, islamarkaana lagu bedelo sawirada iyo xogaha kulanka wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Maalintaas ayaa ugu dambeysay Soomaaliya inay ka hadasho colaadda dalka Suudaan, islamarkaana waxaa gebi ahaanba istaagay taageeradii afka aheyd ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku xoojin jirtay siday uga soo horjeedo xasuuqa sii kordhaya ee ka socda gudaha waddankaas iyo burburka lagu hayo dowladnimada dalka Suudaan. Ciidamada RSF oo ah calooshadu shaqaystayaal manaxayaal ah waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ay xasuuqaan shacab aad u fara badan oo reer Suudaana. Muuqaallo ay baahiyeen ayay ku muujiyeen iyagoo xasuuq ba'an geysanaya. Hal goob ayaa lagu dilay 500 ilaa iyo 600 oo ruux. Isbitaallada ayaa lagala baxay dadkii bukaanada ahaa oo lagu xasuuqay, waxaana tani ay muujinaysaa arxandarrada sida ciidamadan cidna aysan ugu naxaynin iyo sida cidda ka dambayso ah dowladda Imaaraadka Carabtu ay rabto inay u gumaado shacabka reer Suudaan. Imaaraadka mar walba waa buriska ama babaanada ay dowladaha reer galbeedka Yuhuudda u isticmaasho kala furfuridda iyo burburinta dowladaha soo koraya iyo kuwa muslimiinta, waxaana ay ku lug leeyihiin colaado ka socda meelo badan oo waddanka. Khubarada dhinaca ammaanku waxay aaminsan yihiin in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Imaaraadku ay u doorteen inay noqdaan kuwo lagu isticmaalo amaba loo isticmaalo burburinta dowladaha Islaamka, gaar ahaan kuwa gobolka ee Bariga Dhexe dhaca, ay tahay inay rabaan in gebi ahaanba marinada dowladaha sida Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen aysan shaqaynin, maadaama haddii taasi ay suurto gasho laga guuri doono isticmaalka dekadaheeda Abu Dhabi, sidaasna dhaqaale la'aan xooggan ay kusoo wajihi doonto. Midda labaad waxay tahay dadka Imaaraadku ma ahan kuwo dagaalama oo waa kuwo caadadooda ay tahay cunto iyo ku ciyaarka buuraha saxaraha ah. Sidaas awgeed waxay rabaan dowladda Imaaraadku in ay dalalka kale dab ka shidaan si iyagu ay u badbaadaan, waxaanay u arkaan in colaadaha ay ka hurinayaan gobolka badbaadadooda ay ku jirto. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha dalka Eritreya Isaias Afwerki ayaa hanjabaad iyo fariin adag wuxuu usoo diray dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli xaaladda gobolka ay kasii darayso, islamarkaana isku dhaca Itoobiya iyo Eritreya uu sii xoogeysanayo. Isaias Afwerki wuxuu ku booriyey dowladda Soomaaliya inay ilaashato xeebaheeda oo uu sheegay inay ku filan tahay difaacooda xilli Itoobiya ay xoog iyo xeeladba iskugu geynayso sidii marinbadeed ay u heli lahayd. Afwerki ayaa waraysi gaara uu siiyey warbaahinta Qaahira wuxuu kaga hadlay arrimo la xiriira xaaladda gobolka iyo khilaafka ka jira Badda Cas. Afwerki oo ah madaxweynaha keligii taliska ah ee dalka Eritreya tan iyo markii xornimada ay ka qaadatay Itoobiyana waddankaasi haysta, wuxuu sheegay in dhibaatooyinka gobolka salka ay ku hayaan faragelin ay samaynayaan dalal iyo sidoo kale xoogag shisheeye oo isku kaashanaya sidii dhibaato gobolka ay uga abuuri lahaayeen. Waxa uu sheegay in dhibaatadu aysan ahayn mid gudaha dalkiisa ku eg, balse ay tahay mid ballaaran oo saameyn guud ku yeelanaysa gobolka iyo xitaa caalamka. Tusaale ahaan wuxuu u soo qaatay xaaladda Soomaaliya, Itoobiya iyo sidoo kale koonfurta dalka Suudaan, isagoo ku tilmaamay tusaale muujinaya sida faragelinta shisheeye ay u keentay kala qaybsanaanta iyo xasilooni darrada joogtada ah. Soomaaliya waa dal leh xeeb dhirirkooda uu gaarayo 3300 oo kilomitir, waxaana xeebtaasi dheer oo ah goob istaraatiiji ah ay dalka ka dhigtay mid aan xasiloonayn, ayuu yidhi Afwerki. Waxaa intaas uu ku sii daray in dhibaatooyinka Soomaaliya aysan ahayn kuwo gudaha ka abuurmay oo keliya, balse ay yihiin kuwo ay gacan weyn ku leeyihiin danaha gobolka iyo sidoo kale kuwa caalamka. Isagoo ka hadlaya xaaladda guud ee gobolka ayuu sheegay Afwerki inaan loo baahnayn faragelinta shisheeye, balse ay tahay In dal kasta mas-uuliyaddiisa uu qaato si uu u ilaaliyo amniga iyo sidoo kale xeebihiisa. Amniga Badda Cas waa mas-uuliyad dalalka gobolka wada saaran, mana ahan doorasho u furan dowlado amaba wasaaradaha difaaca ee waa baahi taariikhi ah oo lama huraan ah, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Madaxweyne Afwerki ayaa ku baaqay in dalalka gobolku ay yeeshaan iskaashi dhab ah oo lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale ilaalinta marinbiyoodyada muhiimka ah ee caalamiga ah, isagoo sheegay in dhaxalka gobolka uu noqon karo furaha nabadda iyo sidoo kale xasiloonnida mustaqbalka. Mar la weydiiyey joogitaanka ciidamada shisheeye ee gobolka, Afwerki wuxuu si cad u sheegay inay yihiin sababta ugu weyn ee keenta xiisadaha iyo sidoo kale xasilooni darada. Faragelinta shisheeye waa waxaan la aqbali karin, waxaana waajib ah in dalalka gobolka iyagu ay sugaan amnigooda lagana maarmo ciidamada shisheeye, ayuu soo jeediyey Afwerki. Waxaa intaas uu ku sii daray waa in dalalka gobolku mas-uuliyaddooda ay qaataan oo ay si daacada u wada shaqeeyaan oo ay iyaga gudahooda sugaan amniga marinbiyoodyadooda caalamiga ah. Isaias Afwerki, madaxweynaha dalka Eritreya, ayaa carabka ku adkeeyey in dalalka ku yaala xeebaha Badda Cas ay dhammaantood awood u leeyihiin difaaca iyo ilaalinta biyahooda, islamarkaana loo baahan yahay waa islamarkaana aan loo baahnayn kaalmo shisheeye ama ciidamo ajnabi ah inay difaacaan biyaha Badda Cas. Soomaaliya, Eritreya, Yeman, Jabuuti, Suudaan iyo Sacuudi Carabiya dhammaantood waxa ay awood u leeyihiin ilaalinta xeebahooda, uma baahna ciidamo shisheeye, ayuu yidhi madaxweynaha Eritreya oo ka jawaabayey su-aal la weydiiyey intii uu socday waraysiga, taasi oo u dhigneed in waddamada gobolku ay ku filan yihiin qabashada hawshaasi iyo in kale. Si kastaba, madaxweynaha Eritreya ayaa qaba in Soomaaliya waddamo ay ka mid tahay ay joojiyaan kaalmaysiga dowladaha shisheeye, islamarkaana dhibaatada ugu badan iyaga ay uga imaanayaan, waxaana uu tilmaamay inay ku filan yihiin dowladda Soomaaliya amniga biyahooda, sidoo kalena dhammaan waddamada kale ee biyaha cas ay maraan ay dhankooda ku filan yihiin, loona baahan yahay inay si dhab ah uga wada xaajoodaan sida amniga biyahaas loo adkayn lahaa, meeshana looga saari lahaa faragelinta shisheeye. Hadalka Afwerki waxaa dhinaca kale uu ku socday dowladda Itoobiya oo iyadoo raadinaysa sidii ay ku soo gaari lahayd biyaha Badda Cas, iyadoo ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed uu ku dhawaaqay xoog iyo xeelad mid ay ahaataba inay qasab tahay in biyaha Badda Cas ay marina ka helaan, islamarkaana dowladda Itoobiya aysan kasii maqnaan doonin in saldhig ciidamadeeda badda iyo dekedahii sidoo kale marina muhiim ah biyahaas ay ka hesho. Isaias Afwerki wuxuu soo jeediyey in dhammaan dowladaha gobolka isku kaashadaan ka hortagga waddamada aan badda lahayn ee duulaanka ku ah biyaha Badda Cas uu la jeedo dowladda Itoobiya. Hadalka Afwerki ayaa ku soo aadaya iyadoo xiisadda Itoobiya iyo Eritreya ee ka dhalatay damaca dowladda Itoobiya ay rabtay inay kula soo laabato dekadda Casab meel xun ay marayso, islamarkaana labada dhinac dagaal ayay qarka u saaran yihiin, xilli Afwerki ciidamadiisa diyaargarow dagaal uu geliyey, si cadna uu sheegay in haddii tillaabo Itoobiya u soo qaada aysan ka waaban doomin dhankooda oo ay dagaal toosa kala hortegi doonaan. Qaybihii dhexe warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Ciidamada la dagaalanka burcadbadeeda ee Midowga Yurub ayaa maraakiib dagaal waxay u soo dirayaan xeebaha Soomaaliya kadib markii kooxo looga shakisan yahay burcadbadeed ay isku dayeen inay bartilmaameedsadaan maraakiib aaggaasi amaba biyaha Soomaaliya isticmaalaysay, sida ilawareedyo dhinaca badda ah ay xaqiijiyeen. Dableyda hubaysan ayaa weeraray markab nuuca booyadda ah oo marayey meel ka baxsan xeebta magaalada Muqdisho Isniintii. Waxay rasaas ku fureen markabka kadib markii ay isku dayeen inay korkiisa fuulaan, waana dhacdadii ugu horreysay ee looga shakiyo fal burcadbadeednimo biyaha Soomaaliya tan iyo 2014-kii, sida ilawareedyada baddu ay xaqiijiyeen. Weerarkaasi iyo dhacdooyin kale ayaa walaac waxay ka abuureen marinada muhiimka ah ee biyaha Soomaaliya, waxaana ay keeneen in Midowga Yurub ay qaadaan tillaabooyin amniga lagu xaqiijinayo. Markab kalluumaysi oo calanka Seychelles watay ayaa sidoo kale toddobaadkan waxaa ku dhowaaday doon dheeraysa, halka ila dhinaca amniga badda ah ay sheegeen in doon kalluumaysi oo gaar ah oo laga leeyahay dalka Iiraan ay qabsadeen kooxo aan la aqoonsanin. Kooxda maaraynta khataraha badda ayaa arrintan si weyn uga sii degaysa, waxaana ay sheegeen in xaaladdu ay kasii dari karto. Howlgalka badda ee Midowga Yurub ayaa waxay sheegeen in ay ka warqabaan xaaladahan iyo sidoo kale inay la socdaan dhaqdhaqaaqyada badda, islamarkaana ay soo dirayaan maraakiib dagaal iyo ciidamada badda oo amniga sare u qaadaya. Waxaan la soconnaa in badda ay ku jirto koox fallaaga ah oo burcadbadeed Soomaali ah, ayna ka howlgelayso meel ka baxsan 300 oo mayl xeebaha Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka Midowga Yurub ay soo saareen. Maraakiibtii ugu dambeeyey ee ganacsiga ee loo dhowaaday Waxay ka dhigan tahay sifooyin ay ku muujinayaan awooddooda iyo qorshe soo nooleyn kara burcadbadeeda Soomaalida, ayaa intaas lagu sii daray. Kooxaha burcadbadeeda Soomaalida oo ka howlgeli jiray aagga Gacanka Cadmeed iyo sidoo kale Badweynta Hindiya ayaa ahaa kuwo aan si weyn u firfircoonayn sannado badan. 2017-kii wixii ka dambeeyena waxaa la wiiqay awooddooda. Maleeshiyaadka Xuutiyiinta dalka Yemen ee gacansaarka la leh Iiraan ayaa khatar weyn waxay ku hayaan maraakiibta maraya Badda Cas oo ku xidhata Gacanka Cadmeed tan iyo markii kooxdu weeraradii ugu horreysay ay ku qaaday maraakiibta ganacsiga bishii Nofembar 2023-kii, iyada oo u hiilinaya Falastiiniyiinta dagaalka iyo weerarada ba'an kala kulmaya Qasa. Inkasta oo Xuutiyiintu ay oggolaadeen xabad joojin ku aadan bartilmaameedsiga maraakiibta la xiriira amaba xiriirka la leh dowladda Maraykanka, haddana waxay u muuqataa in weli dhankooda khatar ay ku yihiin isticmaalka biyaha muhiimkaa. Ugu dambeyntiina, saldhig ciidamada Maraykanku ay ku lahaayeen meel ka fog magaalooyinka dalka Kenya, kaasoo loo adeegsan jiray in laga taageero howlgalka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya, ayaa lagu sameeyey isbeddel lagu hagaajinayo xaaladda nololeed laguna adkeynayo amniga. Ciidamada ayaa ka guuraya teendhooyinka ay ku jireen iyo goobihii ay degganaayeen, waxaana ay u wareegayaan dhismayaal adag. Isbeddelkan ayaa qayb ka ah hindiso ballaaran oo lagu doonayo in lagu wanaajiyo amniga iyo diyaargarowga guud ee howlgalka, sida uu sheegay garabka 406aad ee duulimaadyada hawada sare war-saxaafadeed uu dhowaan soo saareen uu ku shaaciyey. Wejiga koowaad ee mashruucan ayaa isbeddelkan weyn muujinaya, waxaana inta badan xoogga la saaraya in la xaqiijiyo amaba la adkeeyo amniga saldhiggaas, sidoo kalena la adkeeyo goobaha ciidamada iyo saraakiishu ay degan yihiin. Kambi Simba wuxuu ku yaallaa meel u dhow xuduudka Soomaaliya oo ka tirsan xeebta Kenya, waana saldhigga laga taageero ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya. Wuxuu kaalin weyn ka qaataa taageerada howlgalka taliska Maraykanka ee Afrika, AFRICOM. Saldhiggan sidoo kale waxaa bartilmaameed uu u noqday kooxda Al-Shabaab oo xoogga saaraysa inay gebi ahaanba burburiyaan, weerara culusna ay ku ekeeyaan. Sannaddii 2020-kii, dagaalyahano ka tirsan kooxda ayaa weerar ku qaaday garoonka diyaaradaha ee Manda Bay oo qiyaastii 1 mayl u jira Kambi Simba. Labada goobood waxaa isticmaala ciidamada Maraykanka. Askari ka tirsan ciidamada Maraykanka oo lagu magacaabi jiray Henry Mayfield Jr oo 23 sano jir ahaa iyo laba duuliye oo qandaraaslayaal u ahaa wasaaradda difaaca ayaa lagu dilay markii ay kooxdu qabsadeen goobta Manda Bay. AFRICOM ayaa waxay ku qasbanaatay in ciidamo gurmad deg dega ay ka soo dirto Jabuuti si ay u xoojiyaan saldhigga amnigiisa. Weerarkaasi kadib, tillaabooyinka amniga ayaa la adkeeyey. Manda Bay iyo Kambi Simba labadaba si wanaagsan ayaana loo ilaaliyaa oo ciidamada Maraykanku ay sare ugu qaadeen. Si kastaba, isbeddelkan waxaa loo arkaa mid qayb weyn ka qaadan kara howlgallada ballaaran ee saldhiggaas uu hayo Soomaaliya. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaa soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, si share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaan alla.